Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, waxaanu ku sugannahay magaalada London, galbeedka magaalada London. Caawa waxaa ka dhacay xaflad aad u weyn oo lagu mideeyey kooxaha Serie A-da iyo Somali Week UK oo ka dhisan magaalada London. Kooxahaana noqday hal koox, kana cayaari doona hal meel sanadkan kuleelaha aan ku jirno. Waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ah cayaaryahanadii hore ee waddanka Soomaaliya, madaxdii, gabdhihii baasketka iyo dadweyne marti sharaf ah oo aad u fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo waddamada Yurub. Runtii waa xaflad aad iyo aad u qurux badan oo aan cidlo ka maqnayn. Waxaa kaloo hadiyad sharaf lagu siiyey Daahir Cali Kulmiye oo ah guddoomiyaha nabadda isboortiga. Xafladdan waxaa ka hadlay marti sharaf aad u fara badan oo ka soo qayb galay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dhammaan bahweynta isboortiga, odayaasha, dhallinyaradii hore ciyaari jiray berisamaadka oo kubadda cagta iyo kubadda kolayga, gabdhaha iyo wiilasha xulka qaranka, jaaliyadaha kala duwan ee ka yimid magaalooyinka kala duwan ee kala fog sida Manchester, Northampton, ururo kala duwan, fanaaniinta Leicester, hilmaam halada kuma jiro, TV-yaasha Soomaaliyeed oo meesha caawa isku mid, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sidaa ugu soo qayb gasheen in caawa halkaan idinku soo dhoweyno midnimada labadii urur ee Soomaaliyeed. Aad dhowr jeer laba garoon ay kala aadi jirteen, laakiin ay sanadkan insha Allahu tacaala aad hal garoon wala aadi doontaan. Waxaan hambalyo gaara soo diray, aan telefoon iyo email aan ka helay macallinkii weynaa Las oo Holland jooga oo caawa aad ugu xun inuu ka maqnaado. Waxaan salaan kale ka helay aad ugu faraxsan oo shaqadan hore u bilaabay Doctor Shiis oo aad wada garanaysaan oo Nairobi jooga. Waxaan salaan ka helay bahda isboortiga ee Sacuudi Carabiya oo hogaaminaya Maxamed Aweys Cali Sheikh Macalimow Nuur iyo dhalinyaro badan, Yacquub iyo gurub badan. Waxaan kaloo akhbaar ka helay oo aad u fiican dhalinyarada reer Toronto oo ay hogaaminayaan Cantar Jeeyo.
Guurtida iyo culimaaudiinka iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo haweenka iyo dhammaanba bahda isboortiga iyagu sida munaasibka uga soo qayb galay munaasabadeenna caawa, waxaan marka ugu horreysa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahweynta isboortiga ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, anaan idinkala qaadin, farxadda caawa awgeed waxaan idinku salaamaya mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiqdii muddo dheer ayaa cudur xun ina hayay London, meelo badan oo kalena waa naga hayay haddaynu nahay bahda isboortiga. Ilaahay mahaddii, ma ogi 10 cisho ka hor iyagoo 36 qof ah oo meel wada jooga telefoon bay ii soo direen. Waa xasuustaan, telefoonkii waa gooyey, waa ooyayey, markhaatay iga yihiin Shiine iyo waxaan u qaadan waayey. Waa wada fadhinaa, waa heshiinay, wixii aad doonayseen hal midaan noqonnay, meelaan isugu tegayna. Qalbiga iga taabatay runtii, ilmaa iga timi. Hadal badan diyaaruma ihi aniga iyo cid kaleba inay caawa hadasho. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa qowlkaa aad noo caddayseen oo aad iyo aadna aan ugu farxayo gabdhahayagii inay caawa badidood, walow ilaa saddex ay iga maqan yihiin, ay badidood fadhiyaan, inaad idinkoo midaysan hawsha sidaa noogu wadaan, odayaashayada iyo dhallinyarada idin garab joogtana aanu idinku taakulayno. Hadal badan ma rabo caawa inaan sheego. Waxaan doonayaa inaan idhaaho farxad zamanada la mida runtii maan arag habeenkaa ay yidhaaheen waa heshiinay. Ilaahay inuu sidaa noogu sii wado, inta kale ee yaryar ee naga maqanna aad noqotaan kuwii soo jiidi lahaa, gobollada kalena aad u gudbi lahaydeen, magaalooyinka kale ee Canada iyo Sweden iyo hadday wax yarba jiraan badi waa dhammaatay, iyadana salka ay u noqon lahayd UK, sababtoo ah London ma haddii ay heshiiso UK oo dhan waa heshiis. Hadday UK sportigoodu midoobo, cudurkii baas ee Soomaali halleeyey ee innakana ina soo gala kansarka ah waa shuush baxuu noqonayaa. Sportskuna meel walbu joogo Sidii halbah uu ahaa buu noqonayaa biidni Illahi alkariim. Waan idin salaamayaa, waa idin hambalyaynayaa, waa idin ducaynayaa.
Sida Axmed Sheel oo sheegay, anna isla habeenkaas waa la isoo wacay. Maxaan qiyaasaa 5 saac meelahaas camal inay ahayd. Habeen maxay ii noqotay bilxaqiiqa. Axmed waa ooyey, laakiin waa ku farxay, sababtoo ah waa arrin 2 sano iyo zaa'id aan dhirin dhirinaynay waay, oo aan rabnay wiilashaas hoosha noo hayay in ayagoo midaysan ay meel ka soo wada jeestaan. Taas waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Anigu dardaaran aan ku darayaa, qoraalna waa ka qoray arrintaas markii la ii sheegay. Qoraalkaas muxuu ahaa? Gacmo midaysan iyo sports midaysan ayaa guul lagu gaari karaa. Si muxuu ka bilaabanayay? Far keliya fool ma dhaqdo. Waa maahmaah iyo oraah ay reer Banaadiriga aad ay ugu micneeyaan marka laga hadlaayo midnimada. Marka anugu dardaaran waayo warkayga, maxaan la dardaarmayaa ragga midoobay oo go'aansaday wixii hadda ka dambeeyo in ayagoo mid ah ay u halgamaan sida sportiska oo UK ay kor ugu soo qaadi lahaayeen. Anigu ragga hoosha isku wareejiyey labada group si fiicanaa u aqaanaa labadaba. Si gaar eh maxaan u ammaanayaa Daawus oo go'aansaday in, ma aragtay, uu ka tanasulo jagada uu hayay. Waa is ognahay annaga Soomaaliyaan nahay, wax tanasul la yidhaaho shaqadayna ma aha. Ninkii meel loo dhiibo waa ku dhigaa meesha loo dhiibay. Daawuus asagoo arrintaas og ayuu muxuu yidhi: "Walaalkeen ugu tanasulay, hoosha ha hayo." Daa'uus hadduu Ilaahay yidhaaho oo intaas oggolaaday, maxaan u gudbayaa, maaragtay, ninka oo hoosha loo dhiibay. Waa ninaan isnaqaana ilaa Xamar inta basketka uu cayaarayay, xilkisnimadiisana aan hubo inuu ka soo dhalaali doono. Maxaan kula dardaarmayaa? Walaalkaa waa kaaga tanasulay. Beri haddii aan kaa codsano, aan ku naha hooshii adiga ahaysay xoogaa dulduleelay ka muuqato, nooga tanasul hoosha, adiga ma iska lihiday. Intaasaan kusoo ekeynaa hadalka. Aadaa u mahadsan tihiin. Hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii caawa xafladdan u fadhino, sida saaxiibadeeda ay sheegeen, waxaan ku dhawaaqnay ayaan bilaabnay 2 sano ka hor. Anagu waxaan wadnay ilaa sano, ilaa heer ayaan gaarsinay odayaashii isboortiga ee UK. Kadibna waxaa kacay dhalinyaro kale oo dhameeyey howshii ilaa meeshii laga rabay. Taasna waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeye horumar aan gaarnay, dadaal dheeraad aan samaynay isboortiga inuu midoobo. Waxaan rabaa hambalya gaar ahaaneed oon ka helay guddoomiyaha ururka Canada ee Finland, Mudane Cabdulqaadir Nuur Hadaafow, ou leeyahay hambalya iga gaarsiiya kooxaha SSA UK iyo Somali Week. Isla markaas hambalyo gaara waxaan ka hayaa guddoomiyaha ururka Urisom, Mudane Maxamed Diini. Asagana sidaas oo kaleeto wuxuu leeyahay hambalya naga gaarsii akhyaarta London iyo labada urur ee midowday.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhallinyarada garatay in midnimada ay qiimo weyn ku fadhiso. Waxaan hambalyo kale u dirayaa nimanka nooga hormaray in kooxda cayaartooyda la mideeyo oo reer Sweden, Waayo, waxaa la yaabaa London oo lagu qiyaaso 300,000 inay degan yihiin, 32 boroughna ka kooban, in markay cayaaraha dhacayaan oo London lagu qabanayo ay dhacdo in 500 wax ka badan aysan tribuunka fadhiisan. Waxaan mar labaad nii u hambalyeynayaa Cabduqaadir Maxamed Yuusuf Daawuus iyo Shiine Guhaad. Anigaa habeenkii goobjoogka ahaa, runta odayaasha kale ma aysan joogin. In si fudud uu nin walbaba u gartay faa'iidada ay leedahay midnimada, sidaas awgeed ay isku afkarteen, isku tanaasuleen. Waxaan leeyahay waa hambalyo labaad. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa farxaddan inaan caawada wada qaybsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan laani marweyn, cayaartooyda cuslaatay, dhallinyarada, marti sharafta dhammaan iyo madaxda meesha fadhida, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawalkan waxaan isugu nimid munaasabaddii ay ku midoobeen labada urur ee cayaaraha ku qabanayay summerka London, oo ah Somali Week iyo ururka SSA, oo dadkuna ay u yaqaanaan Serie A. Waan ku faraxsannahay runtii, anagoo hadlaya garabka Somali Week kana ahna memberna ka ah. Waxaan arrintan ka soo shaqeynaynay muddo dheer oo ay nagala shaqeynayn odayaal. Ugu dambeyntiina waxay kusoo gabagabowday guul iyo in laisku afgarto cayaaraha lagu kala qabanayo UK summerka laba meelood in hal meel lagu qabto. Waxaana filaynaa arrintaas oo la wada sugayay inay mar un ay hirgasho. Way noo suuro gashay dadaal badan ka bacdi inaan ku guulaysanno inaan arrintaas u samayno hal munaasabad oo summerka ah, oo aan rajaynayno insha Allah in ay kolleyba dhici doonto waktigii ay dhici jireen cayaaruhu oo ah summerka. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dadkii arrintan sida sharafta leh uga shaqeeyey, dulqaadka dheeraadka muujiyey. Sidoo kale guddoomiyaha Somali Week oo runtii ka shaqeeyey, Master Adda Daawus loogu magac daray, laakiin Uus annagu waan magaciisu ahaa, si kastaba ha noqotee, oo arrintan ka qaatay qeyb libaax, iyo ururka SSA ama Serie A-da oo iyaguna runtii si qeybtooda ka qaatay iyaguna. Waxaan filayaa wixii hadda ka dambeeya inay noqoto arrin lagu daydo oo ay ururada iyo kooxaha cayaaraha qabanqaabiya ay uga faa'iidaystaan fursaddan. Somali Week runtii waa la socotiin cayaaraha ay qabanayeen iyo barnaamijka ay soo wadeen wax badan, iyo Serie iyo ururka SSA waxay uga tanaasuleen inay sameeyaan hal cayaarood.
Runtii wax lagu farxana waa tahay. Nin kastoo dhiig leh, nin kasta oo damiir leh, nin kasta oo sportsnimo ay ku jirto dhiiggiisa, caawa ani waxay la tahay inay iid baynoo tahay bay la tahay. Waana aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay intaasoo dhalinyaro ah, rag iyo dumar bayna kasoo qayb galaan munaasabadda. Kulley kolleyba la isku sheegi maayo, waa la ogayay waxaa sukaaya keena caawa. Kolley aniga Maxamed ahaan aad baan ugu faraxsanahay. Haddaad xasuusataan habeenkii Macalin Tuke loo dhigayey intii joogtay London Road, xafladdii loogu sameynayey Macalin Tuke iyo Xasan iyo wiilkiisii kale, inuu Ilaahay iga soo yeeriyey sanad soo socda hal meel baa lagu qabanayaa. Taasuu Ilaahay kolleyba haddaan wax kale Ilaahay weydiisan lana waa ka heli lahaa waan malaynaya. Marka alxamdulillah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Wixii maabeenka aan sheegay inuu maanta xafladdeedan u soo jeedno, kolley intii isku keentay, intii dadaashay, runtii waa u hambalyaynayaa. Khasab maahan in aniga noqdo amba Cali noqdo amba Jaamacu noqdo. Intii caawa ka soo qayb gashay, intayna meesha joogna, nin kasta kolley meel buu ka soo geystay. Haddaad bad ka soo qayb gashay xafladda, ani waxay la tahay.
Dadkan isku keenidooda amba heshiiskaas amba nabadeynta amba dadka walaalaha awalba aan dhex oolin uun waxaa khilaaf aan waxba ahayn. Nin allaale qofkii dumar oo kasoo qayb galay kolle waxbuu ka geystay ogolaasha guud ahaan, laakiin ficilkii ayaa loo baahan yahay. Runtii guud ahaan waa la socnaa in gacmaha la iswada qabsaday, in go-aan lagu gaadhay, laakiin shaqadii weyneed baa dhiman, shaqadii weyneed ayaa dhiman oo annaka dhanna wada sugaysa. Qof keliya oo lagu hadlaynayo amba qof kale leeyahay adaa lagu xil saaray, an waxay ila tahay waa shaqo aada u adag, shaqo aada u culus, in gacmaha la isqabsado oo meel laga soo jeesto ayaa laga guuleysan karaa. Nin la barayo waktigii waa dhammaaday, waktigii wallahi waa dhammaaday. Ceeb intaasaa nagu filan, foolxumo intaasaa nagu filan. Maanta hadduu Ilaahay iskaa keenay tawfiiqda, hadduu Ilahay na waafajiyey inaan gacmaha isqabsanno oo meel ka soo jeesano, meesha wax ma yaallaan, xumaata ma taallo, dadkii waa wada cunaan, dadkii shaahay ku wada cabaan Stonebridge, wax xumaata ma dhex taallo. Waxaan yidhi khilaafaadkana haddiiba ay dhammaatay, kolley aniga Maxamed ahaan aad baan ugu faraxsanahay. Kolleyba wax aan sheegi kara maaha, yani farxad caawa iiga weyn u malayn maayo inay jirto, iyadoo inan ii dhashay ayay la tahay caawo kale. Marka munaasabadaas quruxda badan, dadkii soo agaasimay, dadkii isku keenay intaasoo dada, waa mahadsantiin baan leeyahay.
Aad baan ugu faraxsanahay in sanooyin badan ay dhici jirtay in laba meel ka wada ciyaaro, laakiin sanadka maanta ah ee noqotay in hal meel lagu wada ciyaaro. Taasna aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay anoo markii hore dhalinyarada cayaartooyda ee joogta Ingiriiska anoo la ii lahaa waa ninkii ugu horreeyey oo Serie A ah oo hadda, laakiin caawa waxaa dhinacayga taagan ninkii nin iga horreeyey.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa intii ka soo qayb gashay, muxuu ahaa, qabaqaabinta aad samayseen. Aad baan ugu faraxsanahay iyo heshiiska aad ka wada hadasheen isboortiga. Maxay ahayd wax kaloo aan idin sheegaya horta ma jiro. Waxaan idin leeyahay isboortiga ha lagu dadaalo, waxa la iska maqlo, ha la isgacan qabto, wixii wax oo horumar lagu marayn waa in wadajir wax lagu sameeyaa. Wax kaloo aan idin sheegaya ma jiro. Muxuu ahaa, waan idin salaamay, martina waa idin ahay. Bal Ilaahay khayr ha ka dhigo wixii aa caawo ku hadasheen, waana ku farxay. Bal anigana waa fiiri doona bal meesha aan ka imid haddii kuleto wax dagaal ma jiro xaggaas, laakiin idinka sidaan daya naga fiican haddaaba qabtaan dad madax oo saa idinku dagaalamaayo. Maxay ahayd dad saan isboortiga intaaba noogu badan tihiin. Marka waxaan idin leeyahay hala dadaalo, waxaa la iska dhaafa madax adeega. Soomaali haddaan una madax adeega kaas waa ku dheernahay. Wixii hore in layska iloobo oo mataqaanaa la iskaashado, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan xasuustaa looxaat alkhalfiya markaan aan mari jirnay tribuunka isboortigeennii. Haddii caawan iskugu nimid intaan, horta aad baan idinkugu mahad celinayaa. Raggii ka soo shaqeyna kolleyta waa isgaranayaan, ka midna waa ahaa. Waxaan u malaynayaa waxa noo haray, sida uu sheegay Xaaji Macow iyo Xasan Shiino iyo Maxamed Ismaaciil, shaqadiyaa noo hartay hadda. Waxaan mahad gooni u celinayaa raggan journalistiyaasha ah, rag iyo dumar meesha inta iskugu timid. Waxaan idin leeyahay laba nimo iga waaweyn hadday hadleen aniga war iima yaalo. Macallimatiinta meesha uu fadhiya waa u jeedaa. Marka waxaan leeyahay welcome. Haddana waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Abaliisha.
Habeen wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta isboortiga Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay isdhexgalka isboortiga. Xamar beryaan waxaa socotay isdhexgalka bulshada. Hadda waxaan rajeynaya isdhexgalka isboortiga inuu bilowdo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka Maxamed Ismaaciil wuxuu yidhi tariinka waa laga degay, wixii baalla waa buwaale aa door maxaa ku reebe, halas yimaado, hala isdhexgalo, isboortiga hal waaye. Waxaan ku faraxsanahay sida sharaftaleed halkan lagu casuunteen dhammaanteen labada ururbo. Inta ka soo qayb gashay aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waxaan afta badan ee caawa halkan iskugu yimid ee lagu soo dhaweynaya heshiiskii ay galeen ururada Somali Week iyo Serie A-da.
Waxaan kulligiin idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Ciyaartooyaan ahaan jiray, ciyaartooygana hadal ma jecla, hadalkiina waa lagu daalo. Horta odayaashii iga horreeya wixii la dhihi rabo oo dhan dhahay. Anigase waxaan rabaa inaan idiin sheegay inaan Xamar u socdo, Xamarna aan ka imid. Soomaaliya waa waddan ka liita waaye waddan independent hadda qaatay oo ka sii liitaa. Maxaa yeelay waa waddan Ilaah hadduu kuu roon yahay 21 sano dadkiisa ay baabi'inayeen waay. Hadda su-aalaa nin i weydiiyey, wuxuu yidhi wasaaradda isboortiga ka war. Ani markaa Xamar joogay, wasaaradda isboortiga furinay ahayd, furin xabaday ka soo tuurtuuri jireen, bangiga dhexe keliyaha ka qurxoonaa. Meeshaasoo dhan waxay noqotay meel baaba'day. Magaalada Xamar markaa aragtiyaad baarlamaankii hore waa naxee dhulkau dhexgalay. Baarlamaankaa ogeedeen intuu dhiri jeeday iyo Daljirka Dahsoon taalladii ma ka siisid, dhul bannaan waayo, banooniyaa lagu dheeli karaa. Marka waxaan leeyahay isboortiga waxaa moodaa Olombikada markii la sameynayay, waxaa marka hore fikraddii iska lahaa ilaahyadii Griiga, qolooyin la dhihi jiray oo Griiga xukumi jiray. Waxa loo sameeyey wax kale ma ahayn, in dadka la iskugu soo dhaweeyey ahayd, isdhexgal, integration oo ahaa. Weligeen ma ka fikirteen? Waxaan u malaynayaa dadkii intiisa badan markii laba faraati la isdhexgeliyo oo laysku alxamo, macnaheedu waxaa waaye faraatiyaashaas ma la kala qaadi karaa? Olombikada Soomaaliyeed ama Olombikada adduunka waxay ka turjumaysaa shan faraatiyoo la isdhexgeliyo waay. Taas macnaheedu waxaa waaye isboortiga ma kala tegi kara waay. Maantana waxaan u fadhinaa laba urur oo heshiiyey. Ma rabno laba urur inay heshiiyaan, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay heshiiyaan, lagu daydo fadhigan caawa meeshan ka dhacay. Waxaan leeyahay marka waxaa jira dad badan oo active ah oo isboortiga u taagan oo baqaaya, haddana waxooda aan bannaanka la soo bixi karin. Markaa wax fiican samaysid, conflictiyaa ka baqaysaa. Waxaa leedahay waxaan fiican aa samaysay ama uu dhib kuu keenaa niyow dadaa ileen ogoleyn in ay soo dhex galaan wax kaloo wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aniga hadalkeygina waa ku bilaabay, waddankan waa waddan ka liita waddan hadda xorriyad qaatay. Walaalow, kaligaa kuma filnid. Ninka islahaysiinaya inuu leeyahay moodaayo inuu keligiis cover garayn karo Soomaali isboortigeeda ama Soomaali siyaasaddeeda, ma cover garayn kartid. Waxaad u baahan tahay united. Soomaali waa ka daashay qayb qayb iyo kala maaragtay kala socosho. Waxaan u baahannaha markaan inaan isla soconno.
War badan inaan dhahno meeshaan uma aanan imaanin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dadkii ka soo shaqeeyay arrintan iyo dadka isu tanasulay. Waana wax loo baahan yahay, waana ku mahadsantihiin.
Bahaweynta isboortiga, akhyaarta, dhallinyarada, bahda saxaafadda, marwooyinka, cayaartooydii hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan odayaal ayaa ka hadlay, sida maqaalka igu ah ama igu soo gaartayna mahadcelin iyo taageerid waaye. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, guddoomiyihii Somali Week oo tanaasulay, Cabdiqaadir Yuusuf Daawus, aad iyo aad ayuu isaga u mahadsan yahay. Labada guddoomiye, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, Shiine Guhaad iyo Cabdi Axmed, ayagana waa u hambalyaynayaa.
Hambalyo kadib, waxaa farxad weyn ii ah caawa xafladdan oo summerka soo socda, haddii Ilaahay ninkii naf ku gaarsiiya, cayaaraha ka dhacaya UK hal meel lagu qaban doono. Dadkii ka soo shaqeeyey oo aan ka mid ahay. Waxaa kaleeto aan rabaa in aan u mahad celiyo dhallinyarada iyo ururada ka yimideen outside UK, Leicester, Birmingham iyo dhallinyarada kale ee Yurub inooga timid, Manchester, raalli ahaada. Ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Hadal badan uma aan istaagin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kolleyba afhayeenka ATM baan ahay. Waxaa isla adaa ugu hadal badan, laakiin nin waxaa caawi yimid ba iga sii hadal badan. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogaan, gaar ahaan reer London, waxaan dhihi karaa intaan caqliyeysanayey, aan korayey, Soomaalidu weysaysataa baa maqli jiray, balse kelmad waxaa jirta dictionaryga ama af Soomaaliga iyago ay dadku isticmaalaan, laakiinse ku dhaqankeedu uu yaryahay, oo ah in la isku tanaasulo. Balse caawa inaan dad badan oo iga waaweyn, iga khibrad badan aan afkooda ka maqlay isku tanaasul inuu yimid ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, taasina ay dhalin karto annaga iyo dadka naga iyo nadaada ah in wax isku tanaasul la yidhaahdo uu ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro, ummadduna ay wada hadli karto, hadday wada hadashana ay horumar gaari karto. Caawana waa waxaan halkaas ku aragnay. Isboortiga maxaa dilay? Maxaase ummadda Soomaaliyeed dilay? Waxaa dilay waa qabyaalad, waa qof walbaahi marka uu self interest ka fikiray ama waxa shakhsiyadiisa ah. Labadaas wax haddii isboortiga laga ilaaliyo iyo waxaa aaminsannahay inuu isboortigu horumar gaari lahaa. Isboortiguna waa goobta ummadda Soomaaliyeed midaysa, caalamkana meel walba midaysa. Waa goobta dadka madowga iyo ajaanibka iyo diin walba kala haystaan, still la aaminsan yahay inay kubaddu ka dhexayso, hadday doonto kubad gacan iyo kubad lug iyo meesha doontaba ahaatee. Isboortigu waa ummadda meesha lagu midayn karo. Isboortigu waa meesha ay qabyaaladu ka maran tahay. Balse waxaa aaminsanahay idinkoo odayaashii Soomaaliya, haddii saacaddan ay dowlad lahaan lahayd oo waddanku nabad ahaan lahaa, dad legend aad ahaan lahayd, societygooda qiimo ku leh, balse weli qiimihii waad leedihiin. Laakiinse burburka dalka markuu dhacay, anigay kuweyla da'aadda ah laga yaabaa hadda waxaa arkay 1970gii maa la yidhi top goal scorer buu ahaa waddankan. Qof 1970gii top goal scorer ka ah waa wadada dariiqa marka lagu arko waa loo is istaagaa. Balse aan inaan dadkayga ka dhex aqoonin waa wax laga xumaado, waa waxay dowlad la'aantu keentay, waa waxay qabyaaladu keentay, waa wixii generationka nagu horreeyey, idinka dhan maahane qaarkiin ay ku dhaqmeen. Balse haddaan anagu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, u taagan nahay la dagaalanka qabyaaladda.
Koleyba waa u jeedeen, waxaan safar aan ugu maanay ilaa 4 saacadood, waa midnimo. Marka waxaan aad iyo aad horta aan ugu faraxsanahay midnimadan caawa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka hadal badan koley aniga ma sheegayo, laakiin hal dardaaran iyo hal xasuusin. Waxaa maanta aan la hadlaayay cayaartooyda, waxaa maanta la hadlaayay ninka la yidhaahdo Qoloocow, Abraar iyo Baazi. Xasuusta horta waxay yidhaahdeen naga gaarsiiya cayaartooydeed, waana hilmaameen ay yidhaahdeen, mana xasuusno. Tanna hambalyadaana iga gaarsiiyey Qaloocow ay la soo dardaarmay cayaartooyda. Koley waa ogtihiin, maaragtay, nin Yemen joogo, nin Africa joogo, lacag isiim ku dhahay wuxuu u baahan yahay. Marka waxaan rabi lahaa dardaarankaas dadkii saddexda cayaartooy la yaqaanay oo meeshaas joogo, salaana idinka wadaa. Tanna waxay yidhaahdeen naga gaarsiiya madaxda iyo madaxdii hore iyo madaxda haddaba. Marka waa salaamantihiin.
Waxaan marka hore aan u hambalyeynayaa walaalaheenna ku midoobay inay hal cayaar qabtaan summerka, haddii Ilaah yidhaahdo, oo marka hore ahaa Serie A iyo Somali Week. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa. Waxaan ka soo bilaabaynaa marka nimankii guddoomiyaasha marka hore ahaa oo Shidane oo Serie A ahaa iyo Xuseen Deekh oo ahaa Somali Week, oo si sharaf leh ku wareejiyey xilka Mudane Shiine iyo Mudane Daawus, oo iyaguna ka dhamira dhaliyey oo kadibna isku tanaasulay Oo hal meel isugu keenay cayaar in lagu qabto. Intaas horta hambalyaan leenahay. Midda kale oon isleeyahay waxaa weeye maamulka hadda walaalahan ku midoobeen, waxaa loo baahan yahay ra'yigayga iyo ra'yiga qofkii saliimkaa Soomaaliga ah uu odhan karaa gobonnimo loo halganyay, ha yeeshee sida lagu hanan lahaabaa hadalka joogay. Walaalaha iyaga hadda hawsha loo dhiibay, waxa ugu horeyso oo horta intaan qorituurka la gaarin kulligeen aan ka sugayna waxaa weeye magaca halkaa ku qoran hal magac inuu noqdo yaa guddiga iyo guddoomiyaha. Horta tijaabada ugu horeysa oo la rabo ayaguna inay kasii mara dhaliyaan horta middaas wey.
Waxaan mahad gaar u soo jeedin lahaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan caawa quruxda badan aan caawa halkan ku joogno, midaanta labada urur. Runtii waxaan filayaa in intayna caawa halka joogto aan ku faraxsan nahay wada shaqaynta labada urur. Waxaana aaminsanahay in inteenna inta caawa fadhida nin walba inuu ku faraxsan yahay horumarka isboortiga Soomaaliyeed. Waxaase laga yaabaa laba qofood oo hadda wada fadhido inaysan isku fikrad ahayn sidii loo horumarin lahaa isboortiga Soomaaliya. Mid kastana uu aaminsan yahay in fikraddiisa oo lagu horumarin karo isboortiga. Taas marka waxay dhalinaysaa khilaaf, kaasoo markaa keenaya in labada ay noqdaan labo iska soo horjeeda. Taas marka waxaa dhumaysa wanaaggii loo sameyn lahaa waddanka Soomaaliya. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan labada urur, ururka Zeraada iyo ururka Somali Week, oo runtii ay muujiyeen inay isku tanaasulaan horumarinta isboortiga. Waayo haddii aanan la isku tanaasulin, waxaa dhacaysa dhibaata maaragtay ahayn ka badan oo ku dhacaysa waddankii.
Marka barasho wanaagsan. Cabdisuufi la dhahaa. Dadka waxay u yaqaaneen businessman, kubadda waa cayaari jiray. Marka dadka ima yaqaanin, qaarna ma yaqaanin. Marka hadda waxaan ka socdaa kooxda nabadda Leyton. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay heshiiskan oo labada koox hadda oo ku heshiiyeen sportiga. Sportiga wuxuu ku fiican yahay marka heshiis. Aniga hadda waxaan ka imaaday Soomaaliya, 4 beri aan halkaan joogaa, 5 bilood aan ku maqnaa Soomaali. Marka saas oo kale haddana Soomaaliya waxaa laisku haystaa sidii haddoo kale laisku haystaa. Marka waxaan ku fiicnaan lahay marka sportiga iyo koox qof kastoo heshiiska ku imaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha, gabadhaha sharafta leh, aad iyo aad adeen salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Tan kale waxaan idinkaga mahad celinayaa dadka meelaha dhedheer nooga yimid gobollada, ayaga aad baan ugu mahad celinayaa. Tan kale oo maasha caawa i keenta waxa ay tahay aan idiin muujin doono farxadda iga muuqata waxay tahay inaan u mahad celiyo Somali Week iyo Serie A oo midowda caawa oo halkan soo istaajisay, magaceygana meesha ka muujiyeen. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Dhammaan martida sharafta leh oo ka soo qayb gashay barnaamijka nabadeynta isboortiga, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa, waa idin salaamaynaa. Halka uma istaagin inaan barnaamijjeedii ama sheeke ka hadlo, laakiin sheekaa idin sheegayaa. Reer London waxaynu kala nahay xaafado. Ani waxaan ka imi Southall. Southall caawana waxaan marti u nahay xaafadda Wembley baan u nahay. Wembley sheeka idiin sheeka waa dhacday. Waxaa la yidhi ninaa wuxuu tegey, nin meel miya degan ayaa oo aan lahayn bad ayaa wuxuu aaday meel badi ku taallo. Siduu u socday ayuu wuxuu tegey baddii. Baddii buu arkay, gacantuu geliyey, wuu dhadhamiyey, waa dhanaan, waa macaan, wuu fahmi waayey. Wuxuu yidhi nin bad arkay wax arag wuxuu ka sheegana ma yaqaan. Marka Wembley waa niman saaxiibadeena oo aada u wanaagsan. Tartamada meelaha lagu ciyaaro koobo badan tartan baa naga dhexeeya inta badan. Koob kasta oo maaragtay la qaado, hadda waxay keeneen inay Southall lagu soo sawiro, la yidhahdo Southall baa qaaday. Marka waa mahadsantihiin. Koob hore oo aanu qaadnay baad qaadeen, laakiin kan hadaadna siisaan dhib ma laha. Waxaan u mahad celinayaa Daahir Cali Kulmiye oo ah nin dhalinyaro ah oo aad u wanaagsan oo u qalbi fiican.
Suurtogeliyeyna inaynu caawa halkan isugu nimaadno, barnaamijkana aynu isugu nimaadno, lagu midoobo. Marka bahda isboortigu waxay ugu tala gashay inay siiso Daahir Cali Kulmiye abaalmarin, maadaama uu yahay shakhsi wanaagsan oo Soomaaliya oo gartay in la midoobo. Waxaa loogu talagalay oo bahda isboortigu ay siisay shahaadadaas Daahir Cali Kulmiye. Waxaan marka halka uga yeedhaynaa Shiine, Macallin Shiine, in uu halkan yimaado si uu shahaadada u guddoonsiiyo Daahir Cali Kulmiye.
Waxaan u malaynayaa Daahir Cali Kulmiye inuu noqon doono kolletaba, wuxuu qaadan doonaa hadiyooyin badan. Daahir Cali Kulmiye nabaddan caawa loo joogo meesha waa ninkii dhaliyey. Qof kasta oo wax sameeyana abaalmarin uu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa Daahir Cali Kulmiye inaan guddoonsiinayno hadiyaddaa loogu soo talagalay. Hadiyaddaa loogu soo talagalay, waana mahadsan yihiin gruubka soo diyaariyey hadiyaddan. Kolletaba hadiyooyin badanna waa qaadan doona haddii ilaa yaraa. Asalaamu calaykum. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Odayaasha isboortiga, dhalinyarada isboortiga, gabdhaha basketballka, gabdhaha bilicda san ee halkaa fadhiyo oo isboortiga caawina, meediyaha, warfaafinta, websaadyada, wariyayaasha, TV-yadan quruxda badan leh ee shanta ah ee noo yimid, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u malaynaa dadkii inay daaleen, u baahan yihiin entertainment iyo cashadii. Waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo haddii Ilaah yidhaahdo, raalliga ahaada. Farxaddan caawa loo joogo waxay ka soo bilaabatay meel fog. Markaan leeyahay meel fog, waa 3 bilood, 2 bilood. Waxaa ogtihiin waddamadii kale oo is haystay inay sanooyin badan ay is haysteen, oo qaar 9 sano is haysteen, qaar 12 sano is haysteen. Annaga waxaynu is haysanay keliya waa 2 sano. Somali Week iyo Serie A. Alxamdulilah, hadda Ilaahay waana dareensiiyey dhibaatadii jirtay inaynu garanno. Wax laysku haystana ma jiraan, sidii Maxamed Ismaaciil uu sheegay waaye. Cid cid haysata ma laha. Shaayiga waa la isla cabaa, aroosyada waa isla aadnaa, meydka waa isla duugnaa. Wax laysku haystana ma garanayno, laakiin waxaan ogaanay in aynu samayn karno arrinkan asiga ah. Nabaddan waxaa bilaabay horta qorisutu dhiibay ahayd, relay ama qorisu dhiib, nin walba suu u yaqaano. Ururka midaynta ayaa bilaabay, Axmed Nuur Maxamed Xaashi oo seyga Ruushka. Axmed Nuur qoriga wuxuu u dhiibay guddoomiye Cabdidheeg, guddoomiyaha dhallinyarada iyo isboortiga, markii hore ahaan jira guddoomiyaha nabadda. Cabdidheeg meel dhex u gaarsiiyey, wuxuu u dhiibay ninkii hadda aan guddoonsiinaynay, Daahir Cali Kulmiye, oo aan dhihi lahaa inuu yahay wiilkii sanadka. Gabdhaha iyo wiilasha hadda ee isguursadayna wiilkii dhalaanna inay u bixiyaan Daahir ayaan jeclaan lahaa weliba.
Wayna salaamo kulligiin, waana ku faraxsanahay caawa anoo da'daas inaan la soo kulmay dhallinyaradii aan soo tababaray ama macallinkaan u ahaa. Tanaasulka isku keeneenna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanse ku sii farxay Shiino Guhaad inuu kulli soo wada safay, wixii soo doortoo dhan iyo wixii tanaasulay. Aadaan ugu faraxsanahay. Sidaas ku wada, inaan ka badin maan ood qaadid iyo jiidid waa isla gurigeyntii. Marka oodii baan wadnaa, nimanyo ogaada.
Aadaa umahadsan tahay, Macallin Adaamo.
Markii la soo gabagabeeyey xafladdii midaynta Somali Week iyo Serie A ayaa waxaan kula kulmay cayaaryahanadii ka ciyaari jiray waddanka Soomaaliya berisamaadkii ee qaranka iyo naadiyada waddanka Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya cayaaryahankii weynaa ee madbacadda qaranka iyo qaranka Soomaaliya, Muriidi Abnuur Abati. Muriidi, caawa see u aragtaa xafladdan quruxda badan ee ka dhacday London?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xaqiiqada caawa waxaan u malaynayaa inay tahay caawa runtii aad loogu sheekeyn karo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay taagan yihiin. Maxaa yeelay waxaa runtii aan maan gaar u celinayaa walaalkeygii ama dadkii ka soo wada shaqeeyey, amba aabbaha u ahaado Daahir Cali Kulmiye, oo runtii ummaddan oo meel walba ka kala yimid isaga iskugu keenay, walow hortiisana loogu soo shaqeeyey, balse laakiin meeshii ugu fiicneed miraheeda asaga ayaa runtii gacanta ku gurtay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo jooga Bila Cali Bila Madbaco. Bila, ka warran caawa xafladdan quruxda badan say u dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, horta runtii waxaan wax la sheegi kara ma aha, maxaa yeelay xafladdan waxay noqotay xafladdii ugu qiimaha badneed, maxaa yeelay qof cayaartooy ah oo aan sports ku abtirsado qof maqan male, maxaa yeelay odayaashii waaweynaa sportiska dhan ayaa joogeen. Haddana waxaan caawa halkan ku arkay maaragtay wiil dhallin yar inuu maaragtay nidaamkan uu ka shaqeeyo oo maaragtay programkan iyo aad iyo aad maaragtay maanta isaga ay maaragtay dadka inta badan ku ammaanayaan, kaasoo ah maaragtay ninkii nabadda ka soo shaqeeyey ee ahaa Daar Cali Kulmiye, oo ah dadaal weynaad dadaal weyn oo muujiyey. Runtii xafladdan waxaan caawa la kulmay cayaartooydii hore berismaadkii, maadaama aan arki jiray odayaal waaweyn marka, laakiin caawa waxaan arkay nin aabbahay oo taageera Jenya ahaa jiray iyo igaaga sheekay jiray, waa Xaaji Macow oo ah cayaartooydii hore ee maaragtay Jenyo, macalinkaygii Cumar Canjees oo macalinkii qaranka ahayna maaragtay mar walba halqabsigiisa oo ah markuu noo sheekaynayo waxaa jiri jiray leeyahay Xaaji Macow oo ah maaragtay laacib weyn oo taariikhdiisa mar walba wuxuu noogu sheekay jiray, maxaa yeelay wuxuu yidhi Xaaji Macow wuxuu ahaa cayaartooygii runtii isaga xilligii xilliyadiisa barbasaadka xilliyadiisa markuu ciyaarayay waxa ciyaarayay Ducaale ayaa dheelayay, Ismaaciil Gari ayaa dheelayay, Xabsiqir ayaa dheelayay. Marka xilliyadaas isaga ayaaba 2 sano ayuu laacibintaas ayuu joogay, maaragtay 2 sano xiriira maaragtay capocannoniere oo noqday oo top scorer oo noqday. Marka waxaan caawa la kulmay anigoo taariikhdiisa heesta aada, caawa farxad weyn ay tahay inaan la kulmay Xaaji Macow, Xasan Shiino, odayaasha isboortiga oo dhan. Marka Cabdinaasir, runtii caawada waa wax farxad aad weyn waaye.
Waxaa kaloo jooga Black oo cayaaryahan weyn oo Soomaaliyeed kana mid ah maamulka ururkan isku biiray. Black, bal siday xaalku caawa? Aad ayay u qurux badan tahay.
Xafladatan aad bay u qurux badan tahay. Waxaana soo agaasimay Somali Week iyo kooxda Serie A-da. Dadaalkii aan u galnay inay isku yimaadaan Somali Week iyo Serie A-da, tanasulna la isku sameeyo. Tanasulka uu ka yimid dhinaca Somali Week oo ay dhaheen ilaa wa ilaa maaragtay sidii hore kuma jirayno, guddoomiyahoodana uu ninka la yidhaahdo Uus, caawna loo bixiyey Daa'uus, ninkaas uu tanasul aad u fiican uu sameeyey. Marka dadaal dheeraada ayay sameeyeen. Dad kaloo odayaala waa ka soo shaqeeyeen, sida sayga Ruushka, ninka la yidhaahdo Axmed Daahir, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa MP-ga Cabdidheeg, rag badan oo ayagana isku howliyey hawshaas. Wax aad loogu farxana ay tahay in
heshiiskan. Aad u mahadsantahay, Black. Waxaan kaloo la kulmay Yaasin Diino oo ahaa Somali Week. Yaasiin, bal ka waran caawa xafladdan quruxda badan ee ka dhacday xaafadda Wembley?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, waad mahadsan tahay marka hore, adiga iyo TV-ga Universal baan idin mahad celinayaa. Saad u aragto cayaara, aniga waxaan ka mid ahay ururka Somali Week. Waddankan muddo dheer baanu ciyaaro ku qabanaynay. Kolley ciyaarahan la qabtaana wax fudud maaha. Mabda ayaguna waxa weeyaan in dadka la isu keeno, jaaliyadda Soomaalida ku nool Yurubta, especially Ingiriiska oo kale, inaan annaga mabda ayagu waxa inaan isu keeno. Walaalahay Serie A iyaguna program saasoo kale ayay qabanayeen. Kolley hadda waa ujeedaa. Kolley waxaan aaminsanahay isku imaadkan la isu imanay, wada shaqayntan, ina wixii hore wax ka qurux badan insha Allah ay dhici doonaan. Kolley dee wixii insha Allah ka imaan doona taariikhdu way xusi doontaa.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan la kulmay cayaaryahanka weyn ee Soomaaliyeed, Mr Muftin. Muftin, bal waxaa kaga jirtay abaabulka marka xaafaddiina laidinkugu yimid. Runtii waa wax aad loogu farxo Somali Week iyo Serie A inay isku yimaadaan. Maxaa ku dari lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasirow, horta isboortiga walaalow dadka ayuu isu keenaa. Isboortiga ma aha kan wax kala dila, isboortiga ma aha kan dadka isku dira, isboortiga waa unity, dadka kan isu keena. Waxaan aaminsanahay waxa keliya lagula dagaalami karo cudurka xun ee qabiilka iyo macnaha jahliga iyo waxyaalaha badan ee macnaha dadka kala dilaya inuu yahay isboortiga.
Keliya ma ahayn cayaaryahanada, waxaa ka soo qayb galay dadka socda miidiyaha, fanaaniintii qaranka. Waxaa la jooga Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf Yuusuf oo u qoraa website-ka weyn ee SPA Media. Yuusuf, caawa see u aragtaa Somali Week iyo Serie A inay isku yimaadaan, xafladdan quruxda badan lagu dhigo London?
Ruanta Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Wax weyn waaye in dadkii Soomaalida isku imaadaan oo dibadda joogeen. Yani dadka Soomaalida oo dibadda joogeen waxaa waaye dadka laga sugaya Soomaaliya inay wax u qabtaan waaye. Haddii ay waxay sheegayaan maanta ay leeyihiin waa midownay, inay ka dhabeeyaan loo baahan. Shaqa hadda soo baxayso sidii wax loo samayn lahaa.
Kulley waxaan leenahay inay wixii ay sheegeen inay ka dhabeeyaan, dhallinyaradana wax u qabtaan. Taasa dhihi lahaa aniga.
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan la kulmay fanaankeena weyn ee Xidig. Xidig, waxaad noqotay qof sporti ah, fanaan ah, marka aadaan ugu faraxsanay. Bal ka warran caawa xafladan quruxda badan ee ka dhacday London.
Cabdinaasir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sool aad igu soo dhoweysay microfonka Universal. Kaalinta sportiga aad iyo aad baan u support garaynaya. Waxaanan leeyahay dee nin la sugayaad sugi, fanaaniinta ayay hawshan u taallaa. Sidaa ay sportigu ay mid u noqdeen, in fanaaniintuna ay mid u noqdaan.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan kula kulmay odaygeena weyn, guddoomiyaha ururka midaynta qurba joogta, Axmed Nuur Maxamed Xaashi, oo runtii mar walba jooga meel sportiga ku dhacayo. Axmed Nuur, aad ayaan ugu faraxsanahay caawa halkan ay ka soo qabsad. Bal ka waran nabaddan timid caawa Serie A iyo Somali Week?
Wallahi Cabdinaasir, arrintan ayadaa Serie A iyo Somali Week heshiiska ay heshiiyeen, aniga waayo horeeto aad iyo aadaan dadaal aan ugu subiyey, inkastoo wax walba wakhti ay leeyihiin. Maantana waxay noqotay wakhtigii dhammaystirkooda uu noqdo heshiiskan. Heshiiskanna waa heshiis aan soo dhoweynayno, ana aan u hambalyeynayo.
Waxaa kaloo aan la kulmay madaxa sportiga University TV, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Mise Bareq. Mise Bareq, runtii xaflad waxaa dhacday aad u qurux badan, Serie A, Somali Week UK inay wada midoobaan, ay tanaasul ay sameeyaan. Balse warta arrintaas?
Runtii xafladdan caawa xaflad aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd oo lagu qabtay xaafadaha Wembley. Runtii xafladda dad aad u waaweyn oo isboortiga Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku leh ayaa ka soo qayb galeen, oo gabdho leh, oo wiilal leh, oo ciyaartoy hore leh, ciyaartoy dhexaad leh, kuwo dambe leh, runtii iyo dhalinyaro aad u fara badan iyo gabdho fara badan ayaa ka soo qayb galay xafladdan muhiimkeedana ahaa loogu talagalay Serie A oo SSUK iyo heshiisiintii Somali Week. Runtii waxay tahay xaflad aad iyo aad u qiimo badan ayay noqotay.
Waxaa kaloo aan kula kulmay nin dhallinyaro ah, runtii aad u dadaal badan, oo Daahir Kulmiye, oo waxyaabo aad u badan sameeyey, oo xataa mas-uulka ah isku imaanshahan in ay kooxaan isku yimaadeen, oo runtii shaqo aad u weyna ka qabtay isboortiga, khaasatan waddanka UK, magaalada London. Daahir, aad ayaad u mahadsantahay marka ugu horreysa. Bal ka warran caawa farxaddan ka dhacaysa London.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa farxaddan aad iyo aad noo muuqata ool odayaasheenii oo xogaa aad ugu yara danqaday last 3 years, marba meel ay u tegayaan, baa caawa waxaa farxad nooga muuqata inay Soomaalida ay midoodo oo ool hal meel aan wax ku dhiganno, carruurteenna si aan wax ugu qabanno.
Waxaa kaloo aan kula kulmay Mr Cabdiqani Jenyo, guddoomiyaha New Generation, ahna la taliyaha dhinaca isboortiga ee ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Cabdiqani Jenyo, inta badan xafladaha laguguma arka, laakiin caawa aad ayaan ugu faraxsanay in halkan kugu aragno. Waxaa tahay nin isboorti ah, nin maaragtay waxqabadkiisa aad u weyn. Bal xafladan laisugu keenay Somali Week iyo Serie A, maxaa ka dhihi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Soola iyo bahda Universal. Runtii waxaan u imid caawa xafladdan oo aan u arkay in dhibaatooyinkii ka dhex jiray sboortiska ee tanaasul uu yimid, ee ummaddiina isku imaanayso. Anigoo halkan aan ka shiidaal qaadanayo, aan uga faa'iidaysanayo in aan wax ugu qabanno Soomaaliya, aanu ku horumarino sboortiska Soomaaliya, maadaama aan wakhti fiican ku soo qaatay sboortiska Soomaaliya. Dhalinyaro badan ay gobollada Soomaaliya ay joogaan ay u baahan yihiin waxqabad aad u fara badan.
Daawadayaal, barnaamijkeenii quruxda badnaa ee lagu mideeyey Somali Week iyo Serie A halkan ayaan ku dhammaanaya. Barnaamijkan waxaa soo qoray Cabdiqaadir Maxamed Faarax Mise Bereq, cameraman wuxuu ahaa AJ, waxaana producer iyo soo saare ka ahaa Jabriil Maxamed Jabriil. Barnaamijkan hadduu idin dhaafo, waxaad ka daawan kartaan safifilms.com. Wixii macluumaad ah sports@tvuniversal.net. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan hawada kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.